Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo aad ogeydeen maalinka wuxuu dhigay oo Manchester isaga baxaya, kooxduu ku biirayo iyo kooxdii durba soo dhaweysay odaygii, iyo Ten Hag oo weli Ronaldo dabaracdaysanaya. Ya nin maad ka hartid ninkii saaka aad saa ugu careysiisay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan kooxda Arsenal. Ya sanadkan horta cidaha waxbaa u cimaamadaya. Horta sanadka Real ku qaadi rabto wax dhan ay kula jiraan, rigoor xataa ma lagaa dhigaayo, VAR-ka xitaa adiga lee waaye. Arsenal seasonkan horyaalka waa laga hogaamin lahaa haddii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada ugu dambeeya caawa kooxdaada iyo kaliibsiga ciyaartooga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskada kartaan saxibta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Askuni Kombana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardayda doonaya Turkiya inay wax ku bartaan, war linkiga hoos sariixo halka iska diiwaangeliya. Caawiyo ciyaaraha, Cristiano Ronaldo ayaa maalinku qarxiyay waraysi weyn oo uu Manchester ku tilmaamay inay tahay koox isagu qayaantay. Ten Hag uu yidhi hadduusan isaga xushmayn anuma xushmaynayo. Rooney uu yidhi wuu iga xinaasayaa. Madaxda Manchester uu sheegay Ten Hag la soo dhaafin isagu kooxda ka saari rabeen. Wuxuu yidhi mid Ralf ay tababare ka dhigteen xataa kaas weligay ma maqal. Wuxuu yidhi kooxdan horumar kama muuqda tani markuu Ferguson baxay. Odagii wax badan ayuu jebiyey, kooxda waa ay qiyaantay, waxaasna wuxuu yidhi moogtahay. Hadda waxaa la sheegay Cristiano Ronaldo warayskaas inuu ahaa kii ugu dambeeyey ee uu Man United ku macsalaameynayo. Ya waxaa la sheegay hadda inuu Ronaldo ku laaban karo kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon. Ya nimanka inuu aadi doono waa la filaya, Portugal ku laaban doono. Runtii odag waxa weeyaan koobkan adduunku jaajaafana wuxuu ka heli karo halkaa buu iska qabanaya baa leeyahay runtii taa wata, iyadoo tababaraha Sporting Lisbon waraysiga Ronaldo uu bixiyey kadib uu soo dhaweeyey haddii Ronaldo kooxdu imaanayo. Wuxuu yidhi qof walbo Sporting ka tirsan Ronaldo aad buu u jecel yahay. Sport dadka jooga dhan Ronaldo ay jecel yihiin. Hadduu imaanayo micnaha wax ma ka qabna weeyaan. Ruben Amorim oo ah tababaraha iminku maamula kooxdii ugu horreysay Ronaldo usoo ciyaaray ee Lisbon ayaa difaacay waraysigii Ronaldo uu dhiibay ee uu ku weeraray Manchester iyo ninka Ten Hag la yihahdo. Waxaa ninkan uu sheegay in Ronaldo halkan laga jecel yahay, yaa isagana go-aanka iskale leeyahay runtii. Yani wuxuu leeyahay hadduu go-aan gaaro inuu nagu soo biro, annaga albaabkiin u furan yahay wuu kala jeedaayo. Marka ninka kaato uu rabay Ronaldo meesha hadda loo filayaba inuu aadi karaba, soo dhaweyn buu Ronaldo ka helay. Waxay leeyihiin annagaaba jecel Ronaldo, Ronaldo ma annaga diideyno. Ronaldo niman haysto oo yani ku shaqaysanaynin, dad falan buu taagan yahay tababaraha kan. Annaga ma dad falane, dad caafimaad qabaanahay, macnaha sida Manchester maan falanahayo kabiirka haysta ee aan ku shaqaysanaynin. Marka Ruben Amorim wuxuu sheegay in Cristiano ay soo dhaweynayaan, laakiin nink arrintan nin bay fursadiisu tahay. Waxaa la yidhi ninko buuqiisa ninko way farxadiisa tahay. Jamie Carragher waa ninka Ronaldo is hayeen, waa ninkii Ronaldo in badan ninkan Ronaldoba ayuu cambaareeya, Cristiano waa cambaareeya, waa falanqeeya ciyaaraha. Waa raggii hore berigii dhanba ciyaaraha ciyaari jiray oo ciyaartooga ahaa, waxay isku wada bedeleen wada falanqeeyaal. Qaarna of adeeg bay qabaan sida Jamie Carragher oo kale, odaygii weynaabaa laga reebi laayahay. Ya qaar kamid a ciyaartooga Manchester baan isaga difaaco idina falanqeeyaal ah. Ya halka qaar kale maalin Neville uu ku jiro Ronaldo kasoo horjeesteen, Ronaldona uu saaxiibkii xataa Neville uu yani salaanta ka qaadi waayey. Jamie kan xataa intuu asxaab kale salaamihu salaanta ka qaadi waayey. Marka Jamie arrinta uu ka faa'iideysanayo markuu Ronaldo wareysigaas uu bixiyey culus, fursad buu ku gaaday Ronaldo uu mar kale ku weerar gaadayay Jamie. Waxaana iminku Jamie bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay ya Ronaldo xilli ciyaareedkan buu yani wuxuu soo qaaday cilado fara badan ama qaladaad badan oo Cristiano Ronaldo uu galay ayuu ninkan dib usoo qaaday. Wuxuu leeyahay Ronaldo xilli ciyaareedkan wuxuu mar ku dhawaaqay inuu Ronaldo kooxda ka baxo, kadib wuxuu diiday inuu bedel kusoo galo, ciyaar bedel lagu soo geli rabay ayuu diiday. Sidoo kale wuxuu isaga baxay keedkii uu isaga baxay, kadibna iyadoo ciyaarta dhammaan ayuu garoonkii ka orday, ayuu ka tegay. Micnaha 99% uu leeyahay taageerayaasha Man United imika Ronaldo lama jiraane ee Ten Hag bay la jiraan buu leeyahay. Yani Ronaldo waa laga soo horjeestay buu, qalad yaadka uu ku kacayo dhan waa laga soo horjeeday, jamaahiirtii xataa kalsoonidu way kala laabteen. Waxayna tani ku tusaysaa uu leeyahay Ronaldo sida uu arrintan ula falgalay inay micnaha xumayd. Ya marka ninkan wuxuu ifinay, wuxuu leeyahay ninkan waxaasoo dhan buu sameeyey, hadda jamaahiirtu xataa ma jecla buu leeyahay. Waxaanu wareysiisa ku galay rag isaga falanqeeyaal ah oo soo ciyaari jiray oo Ronaldo la soo ciyaari jiray oo Ronaldona saaxiibo dhow la ah. Wuxuu yidhi 99 sheeraas Man United way kasoo horjeesteen Cristiano Ronaldo, laakiin mooyaane uu leeyahay Roy Keane iyo Patrice Evra ya iyo Rio Ferdinand mooyaane oo boqolkiiba ya hal taageeraya mooyaane, Ronaldo inta kale way kasoo jeedaan jamaahiirta oo yani adoo yani wuxuu sameynayo uma dulqaadan karaan buu leeyahay. Marka Jamie aad iyo aad buu mataqaanaa u weerarayaa kabiirka weyn ee Cristiano Ronaldo. Haddaba markii Ronaldo saacadii ugu dambeeyey yidhi Ten Hag aniga ima ixtiraamayo, anna ma ixtiraamayo, markuu yidhi Ten oo uu Ronaldona sidoo kale kooxdii xataa caayay oo yidhi kooxdan.
Horumar muuqda kama soo socdo yiri macnaha. Tan iyo Ferguson markuu baxay kooxdan wax horumar la sheegi kara maan oolin buu yiri macnaha. Xataa kooxda wuu caayay, wuxuu yiri way i khiyaantay kooxdan, laba jeer been isku dayin kooxda laga saaro. Haddaba Ten Hag isagoo middaa ka faa'iideysanaya ayuu rabaa baa leeyahay runtii inuu saacadaha goordhow ee habeenka inuu la kulan la yeesho madaxda kooxda Manchester. New Ten Hag Ronaldo fafakana ka war, ninkan waa iska raaci ka war. Hadda waxaa la Ten Hag caawa kulnu diyaarino micnaha oo Ronaldo lagu ciqaabayo. Ya Ronaldo inkastoo ay u muuqato wareyska inuu yahay kii ugu dambeeyay uu yacni ugu ciyaaray uu ku bixi rabo, xataa isna ganaaxiisa la shaacinayo. Sida Ten Hag maalin laweed Ronaldo iyo Ten Hag madaxda Man United bay iskula tageen. Waa markii Ronaldo uu diiday bedel uu kusoo galay ciyaar Tottenham. Kadib madaxdii waxay la jireen Ten Hag. War waan kuu sheegay, xilli waxaa jiri jiray Messi Ronaldo garabkooda ay jiraan madaxda kooxda iyo tababarayaasha. Haddii tababare iyo xataa macna isku dhacaan iyo ciyaartoy isku dhacaan, Ronaldo iyo Messi waa la taageeri jiray berey wax ahaayeen wa. Hadda waa yeelo weeyaan, macalinkii baa garab la siinaya. Marka shirkankii ka horeeyey Ronaldo wuxuu dareemay garab la'aan buu dareemay, Ten Hag baa lagu taageeray. Maantana bal fiiri, Ten Hag ayaa la sheegaya inuu la kulmi doono madaxda ugu sareysa kooxda kubadda cagta Man United, inuu la kulmi doono runtii si looga xaajoodo ciqaab la mariyo Cristiano Ronaldo, kaasoo waraysi qarxay lumiyey dhiibay oo uu ku weeraray kooxda iyo ninka Ten Hag ka hor intaanu aadin koobka adduunka. Kulanka waxaa la sheegay kusii qayb geli doono ninka la yidhaahdo Richard Arnold, CEO-ga kooxda ah, iyo ninka kale la yidhaahdo John, sidoo kale Joe Glazer, ownerka kooxda ninka iska leh, ragga walaalaha iskale ka mid ah ayaa isna kasoo qayb geli doona shirka kan runtii. Marka shirkan waa shir lagu ganaaxaya baa leeyahay, ciqaab lagu marsiinayo. Ten Hag wuxuu leeyahay ninkaas laga ciqaabo, ninka haddaad iga ciqaab waysiin bur anu saaba ku bahdilina idinkuna ninkaana haddaad meel iga saari weysin uu taagaya macnaha war ma ninkani sida ii yiri camal. Ya waa adduunyo Ronaldo loo fafakanayo ya waqtigiis wuu soo dhamaaday calaa ayi xaal. Ya Ten Hag wuxuu taagay ninkaas haddaan liiga ganaaxayn wax ma kala soconayo macnaha. Waa xilli madaxdu ay la jiraan ninka ka. Marka kulankaa ayaa goor dhow dhacayo. Cristiano Ronaldo waxaa laga yaabaa in ganaaxiisa hawadaba lasoo mariyo. Cristiano Ronaldo haddii uu xataa ciyaaraha koob adduun ka soo laabto, waxaa la filayaa Man United inuu u ciyaari karo haddiiba ay suurtagal noqoto weeyaan. Nin saa kooxdii xataa yiri ma u ciyaari doono lama leenayayo. Ciyaarta Carabao Cup-ka Man United ay la ciyaari doonto December 20-keeda, waa ciyaarta ugu soo horeysa Man United ay ciyaari doonto, waa December 20. Burnley bayna la ciyaarayaan ciyaaraha Carabao Cup-ka. Laakiin jamaahiirtu waxay aaminsan yihiin tan inay tahay goodbye Grace oo fariin uu ku macsalaaminayo kooxda inay tahay ya kooxda ku guuleysatay 16-ka Premier League ninkan uu kala dhamaatay baa leeyahay runtii. Marka Cristiano xaalkiisa waa sida kale, labadii ciyaar ugu dambeeyay Ten Hagna ninkan xanuun buu kaga maqnaayo. Marka Ten Hag waxaa la leeyahay wuxuu madaxda ka codsaday baa leeyahay ninkan loo ciqaabo. Xilli wararka qaarna ay caawi leeyihiin Man United waxay u socotaa in Ronaldo heshiiskiisa ay kansasho si uu ninkan kooxda isaga dhaqaaqo, ya maadaama uu kooxda ku tilmaamay inay isagu khiyaaneeyaan. Marka taasna waa war kaloo sheegaya caawa Cristiano in heshiiskiisii xataa Red Devil ay u socoto inay kansasho. Ya midda kale, ciyaartooyga kooxda Manchester oo Ronaldo runtii aada ugu feela ka dambeeya weyneeya Ronaldo markan way ka xumaadeen baa leeyahay runtii. Markii hore waxay ka xumaadeen inuu garoon ka baxay iyagoo ciyaaraya, haddana waxay ka xumaadeen baa leeyahay Ronaldo inuu waraysigan culus diyaarsaday isagoo iyagoona ku wargelin xataa saaxiibadiisa. Ya waxaan waa sir, haddii ladii sheego waa sheegaysa, waxaad leedihiin war odayga waraysi uu diyaarsanayaayo oo Morgan ka qaadaya uu kooxda ku cayr baad leedihiin micnaha. Ya marka waxay ciyaartoygu warka caawa leeyihiin Ronaldo saaxiibadiisa Man United waxay dareemayaan in iyagu uu ixtiraam dareeyay Cristiano, ya maadaama uu bixiyey waraysi khiyaano ah oo ay ciyaartooyga kooxda Manchester aynu ka warhaynba uuna xataa u sheegin. Ya laysma dhihin waraysi xilligan imaanaya, xilligan mogta uu imaada waraysigan waa xilli Ronaldo uu ka tagay kooxda Manchester oo bil inuu koob adduunka jirayo. Bisha hadday dhamaatana January loo dhow yahay oo 10 maalmood ay ka harsan tahay koob adduunka. Markii yacni January 10 maalmood ka harsan suuq markuu furmayo. Marka waraysiga waxay u muuqataa inuu leeyahay maxaa idiga galay, waa cayna waana sii soconaya, koox kala raadsanaya way u muuqataa. Marka ciyaartoyga Manchester kuma farxin baa leeyahay odagu wuxuu sameeyey. Midda kale, walaashii Cristiano Ronaldo weligeed ba Ronaldo taageer u ah, walaashii Alma Aveiro ayaa ina waxay leedahay runta shaaca laga qaaday markii Ronaldo uu weeraray Ten Hag, uu la yiri Ten Hag anigu ima ixtiraamayo, anna ma ixtiraamayo. Gabadhan ayaa walaalkeed mar badan difaacda seasonkan, xataa marba September marba Ronaldo markii Spain ay reebeen xulkiisa waxaa lagu eedeeyay bandhigiisa inuu zero yahay, markaasna dhexda u xiratay runtii. Kolley hadda ninka kooxda yani Ronaldo wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa isku dayi doona inuu January durba already hadda shaqadeeda sii bilaabo kooxda Ronaldo geli lahaa, ilaa ninkan kooxdii dhan waa jijibiyey saacadii ugu dambeeyey. Ya wuxuu reebtay malaha wareys 90 daqiiqo u dhiibay, ma ciyaar ba ya warinka waa ku cilbaxay. Marka waxaa uu raadinayaa tiimyo ayuu raadinaya. Lisbon waa option furan. Sidoo kale waxaa laga yaabi karaa yaa kooxdiisa Real Madrid inuu Ten Hag yirahdo warniyo odagu cimaamada legend waaye, ya war odagu marada u celiya. Ya Ronaldo saacadan badu cayd dhiibay, caydana faraha badan meel wax ku ogyahay Ronaldo. Ya sidoo kale Chelsea waa laga yaabi karaa. Boehly madaxweynaha kooxda Chelsea ninkan mar rurababa macnaha. Ya Chelsea xaalad xun ay ku jirtaayo, Dhudhuujis waa suurtagal weyn ya. Marka waa kaayo xaaladaha Cristiano ya, 10 bay naga qaato odage. Waa serious warkaa, maxaa kugu dhaca walaal? Warkan kabiirkii weynaa waa xaalad dhan baa isdaba taal oo mawjada mar ayaan kuu dhiibayay oo wixii odagu ku saabsan baan soo aruuray. Habeenkao dhan ba ayaan afarta meel kastaba ka soo qaaday, waana warar isla hal mar baan iska dhamaynay. Ronaldo kuguma dhibayo, laakiin newsida waaweyn waan ku yar hakanaa in badan, xooggaa la saaraa, kuwa kalena kabta iyo karinta. Waayahay, Arsenal horta, Arsenal horumar baa ka muuqanaya sanadka kan. Waxay aadeen koobka adduunka iyagoo hoggaan ku haya kadib 14 ciyaarood oo ay xilli ciyaareedkii 2020 lagu ku ciyaareen. Arsenal waxay xilligan oo kale joogeen 14 kun marka horyaalka la ciyaaray sida haddoo kale, waxay joogeen booska 15aad iyagoo 17 dhibcood ka dambeeyey hogaamiyaasha horyaalka. Waa 2020kii. Haddana 14 ciyaar markay Arsenal ciyaartay 2021 2022, waxay xilligan oo kale joogeen xalay lasoo dhaafay booska shanaad bay joogeen iyagoo 10 dhibcood ka dambeeyay hogaamiyaasha. Laakiin seasonkan 14 ciyaar kadib iyaga ayaa shan dhibcood horeeyaba. Waxa weeyaan ya waa la aaminaa waktiga, yani dulqaad ayaa marka hore loo baahan yahay, waa la aaminaa macalimiinta, fursad baa la siiyaa. Arteta ma jeedaa Arsenal meeshuu geeyey. Midda kale, Arsenal sanadkan nin waxbaba saacidaya marka Arsenal laga tago bandhigeeda fiicani ya kooxuhu Arsenal kasoo horjeedana waxaan arkay lugaha laga xiraaba, si uma ciyaaraanba. Midda kale, kooxuhu kale, tiimyada kale ee Arsenal la ciyaaraya goolka umaba dhashaba. Midda kale, Arsenal seasonkan xataa farimbiga wuu roon yahay. Hadda waxaad arkaysaa marmarka qaar waxyaabo penalty on Arsenal laga dhigin baad ayagu arkaysaa. Xitaa VAR-ka Arsenal seasonkan wuu roon yahay. Taas waxaa ku xaqiijinaysaa, waxaa la leeyahay haddii sanadkan Premier League aan VAR loo isticmaali lahayn, hogaamiyaasha horyaalka waxay ahaan lahayn Man City ay ahaan lahayn baa leeyahay runtii oo number one joogi lahaa. Arsenal labaad bay joogi lahayd, Tottenham saddexaad bay joogi lahayd, Newcastle afraad, shanaad Man United baa joogi lahayd, ilaa Chelsea baad joogi lahayd. Haddii yacni Premier League bilaa VAR ahaan lahaa, waxa weeyaan hogaanka waa laga helaa Arsenal. Marka Arsenal sanadkan VAR-ka u roon baa leeyahay, geedka iyo farimbiga waxba isugu raaraacaya. Waaba ogahaba anige tiimka horyaalku qaadida waa la yaqaanaa. Sanadka horyaalka aad qaadi rabtid ya xilli xunaad gool dhalinaysaa, kooxo weyn baad garaacaysaa. Habeenkii ilaahay ha kufta Arsenal si todobaadkan oo kale aadan kufin waad badinaysaa. Rigooro ma lagaa rigoorada xataa xilli waa lagu ilduufaya, ma lagaa dhigayo bahasha. Waxa weeyaan yaa red card lagu siiya lagaa soo celinaa. Adiga Arsenal sanadka sanad bay u tahay runtii. War iska daaya nimanka kan ya. Hadhow waxaa la dhihi doona marka Arsenal ka qaadi rabto ya warniyow intay hadda fiiri, dadku waa isgediyeen. Beriga hore maxaa war maxaa wax ma qabanayaan, waxaan wax meel ma tageen ku hayay mugtahay. Hadda waxay leeyihin taqaanaa niyow, laakiin Arsenal hataa iska qaaday, Arsenal iska qaadaysaa. Okay, haddii Man City inuu qaadayso wareer ahaan la 3 san xiriir ah horyaalku ciyaarayaan, bal Arsenal iska qaadaday ya. Hadda dadka o dhan waa dabceen. Waxay arkeen Arsenal sanadka indhahay leedahay, indha horyaal qaadan ay leedahay, dadka ogaaday. Marka waxay leeyihin taqaanaa maya, xataa waa iska fiican tahay Arsenal iska qaada xataa, laakiin City inuu qaadi leedahay ka daran. Dadkana waa isdhiibay micnaha ya. War idinkuna shuushka iska qaadeen Arsenal balaayo ya yaynu idinku dhicin. Seasonkiina waa fiican yahay. Ileen ogow taariikhdase, labadii jeer Premier League taariikhda halkaana tagteen idigoo hogaanka haya December aad aadeen, horyaalka waa laidinka qaaday. Bal waan arki doonaa taariikhdu, shan jeer baad halkaan timaadeen ya oo horyaalka idinka qaaday. Markii lixaad waan arki doonaa nasiibkiinu tijaabisaan. Kolley xilli ciyaareedkan VAR-ka moogtahay 146 ciyaar la ciyaaray, 45 jeer ayaa go-aano la diiday, iyadoo runtii yani VAR-ku soo celiyey, iyadoo 14 penalty uu VAR-ka siisa kordhiyay. Marka waxaa leeyahay ciduu VAR-ku waaba sanadka u fiican. Midda kale, ninkii Haaland ahaa waxaa la sheegayaa inuu seegi doono ciyaaraha, yacni kulamada tababarka Man City ku qaadan doonto Dubai yaa ay ku qaadan doonto jawiga kulul ay halkaa kusoo qaadanayaan. Dadkan shuqulgaalka qabow waa dilay ya. Waxa weeyaan alxamdulillah, ilah waa noo gargaaray, qabowgiina waa haysanaa, kulaalkii waa haysanaa, nimca waa ilaahayna siiyey, shukrin bay nooga. Adduunku shuqulgaalku meelahan bay kulaal usoo aadaan, qorxay soo aadaan, waa haysan, wax naga maqan ma laha. Marka ninka la yihahdo Haaland ayaa la sheegay marka inaanu kasoo gaari karin ciyaaraha macnaha Man City, maadaama ninkan World Cup aan ka qayb galayn. Marka ciyaartooga dhan ee aan koob adduun ka qayb galayn Dubai ayaa loo wada, halkaasi ku tababaranayaan, maadaama ninkan lagu daray baa leeyahay liiska ciyaartooga ee xulka u ciyaaraya wadankiisa Ireland iyo Finland la ciyaari doona. Waxaa le ninkan fursad ma heli doonaba inuu Abu Dhabi tago oo uu la soo tababarta Man City, balse waxaa laga yaaba mar dambe inuu halkaa tegi doono oo isaga iyo Riyad Mahrez waa ragga yani ka qayb qaadan doona tababarka, laakiin waa xilli dambe noqon doontaa. Guardiola ma doonayo ciyaartoy inta ciyaar saaxiibtin loo wado haddana ay tababar uu kusii daalay. Wuxuu rabaa inuu wiilashiisu madax degsadaan ay dalxiis qaataan. Wuxuu rabaa marka lasoo laabanayo December, wuxuu rabaa Arsenal inuu ku aqorduu doonayaay. Walaa la kari waayay noqotay Arsenal season ya. Marka waa ka xilli la sheegay Guardiola qudhiisa intuu hadda nasiinada jira isna khaldu intee loo socda mataqaanaa, waxaa loo socdaa Dubay loo socdaa. Yaa joogo mataqaanaa Sheekh Mansuur halkaas joogo, odaga meesha lagu shukaamin raba macnaha, maadaama Guardiola qudhiisa isagu uu doonay inuu kooxda heshiiskiisa kooxda uu dhamaanayo, kooxda ka bixi karo, isagana xataa Khalduun Mubarak iyo shiiqa dhexda ka gala jawaana la agdhiga Pep Guardiola beebow joog.
Niyo anigu yaaqa waa daalay, xaaskayga iyo baryahan iyo cunug ilmahaygii Spain iga jiraan, mugtay halka Spain ay aaday, mogtahay. Ya markuu yidhi niyo macnaha madaxa saa u xoqoqo, jawaan kala laga dhigaa. Ma waa arrinku waa laakiin waa iska joogi karaa ya, balse laakiin oo hadan leh koo kale agtaaga sida Imaaba oo kale jawaan lacaga lagu aaminso cunugaa, moogtahay. Pep marka dambe wuxuu leeyahay war waan dooga joogayay, laakiin dad badan ba u arkaysta hadduu ka tago Guardiola inay dhulka geli doonto runtii. Marka waan sugnaa Pep Guardiola wiilashiisu. Marka Haaland 33 goolaliyo si sakan, inkastoo todobaadkan maradu ka dhacday Brentford ay kooxdiisu garaacday. Anton Rudigerna waxaa la sheegay in lacagta uu koob adduunka gun ahaanta loo siinayo ciyaartooyga Jarmalka uu u adeegsanayo inuu qalino ugu sameeyo ilmo yaryar oo Sierra Leone ku nool, kuwaasoo runtii aanan yani xanuuno kala duwan qaba. Qaliinka halkaasna aad buu qaali u yahay Africa. Marka wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu dhalinyarada yani daweeyo ayuu doonayaa baa leeyahay ninka kaa. Sidoo kale Sierra Leone uu kasoo jeeday ninka kan uu doonayo in uu ka hirgeliyo xarun lagu xanaaneeyo caruurta. Mugta Africa haddaan nahay jiro looyaalanahay mugta jiro ya. Ninka kan runtii halkaa uu kasoo jeedaayo, isaga wuxuu ku dhashay Berlin, laakiin waxaa dhashay hooyada Sierra Leone kasoo jeeda. Januarydii hore halkaa buu u safray runtii sanadkii lasoo dhaafay ya, wuxuuna halkaa rabaa inuu u kaalmeeyo buu doonaya dadyoga wadankiisa ee uu garab ku siiyo ninka marangiska u ciyaara. Marka waa nin aada u qalbi fiican, sadaqaysanay, waana nin muslima. Midda kale, ninkii Man United ay doondoonaysay, Arsenal doondoonaysay, Mykhailo Mudryk, waxaa la sheegay in Man United ay tartigiisa soo gashay. Ninkan Arsenal baa January doonaysay, waa ninka xagan xataa Champions League wacdara ka dhigaya, saddex gool saddex jeer shabaqu gaaray. Runtii waxaa la sheegayaa in Ten Hag ninkan uu xiiseynayo. Sidoo kale Man United sidoo kale waxaa plan B waa Rafael Leao oo sidoo kale isna Chelsea ay doondoonayso. Marka ninkan Man United baa soo gashay baa la arrinkiisa, iyadoo 6 maalmood ay ka harsaday caawa in la baaso koobkii adduunka. Ayaa waxaa la sheegayaa ciyaartooyga la arki doono sanadkan inuu qayb ka yahay ciyaartooyga Ciise Cabdi oo wiil Baarsha amaha ay ku fasaxday runtii, oo isagu Spain buu u ciyaari karay, laakiin wuxuu doortay wadanka cajibeed buu doortay Morocco ya. Halka Marc Ter Stegen uu qayb ka ahaa 16 ciyaaryahan Barcelona oo xululkooda aaday sanadkan ayaa ciyaarta saaxiibtinimo ay la ciyaarayaan Germany Cumaan aanu qayb ka ahayn baa leeyahay, maadaama uu yar xanuunsan yahay, laakiin World Cup kuu baxaya. Xilli Ramos saacadii ugu dambeeyey war uu bixiyey qoraal war yacni qalbijaba uu sii daayey, taas oo ninkan uu ku sheegay inuu aada ugu niyad jabay in laga reebay xulka Spain. Ninka kan ayaan lagu darin 26-ka ciyaartooy ee Enrique uu wacay. Ramos ayaa sheegay runtii ya inuu jeclaan lahaa in uu baxo markii shanaad koobka adduunka, laakiin sanadkan wuxuu nasiib daro gurigeyga baan ka daawanaya. Laakiin wuxuu sheegay in uu baryahan kasoo kabanayay dhaawac hareeyay waqtigiisa kooxda Paris Germany imaysan noqon buri, laakiin nasiib wacan baan u rajeynaya ciyaartooyga Isbaanarka. Laakiin kaba wuxuu ka xun yahay ninkan Enrique oon xulka ugu wicin. Xilli England ninka ka hor imaan doona ee Iran u ciyaari doona ee Sardar Azmoun oo ninka ugu xariifsan wadanka ah lagu daray xulka Iran, walow dowladdu ay pressure ku saaraysay macalinka wadankaasu Carlos Queiroz inaan ninkaas xulka lagu darin. Dowladda Iran ninkan inaan xulka lagu darin bay doonaysay, maadaama ninkan uu ahaa ninkii taageeray mudaharaadkii looga soo horjeeday dowladda ee ku dishay gabadhii lagu eedeynay xijaabku qaadi weysay ee Mahsa Amini. Ya gabadhan oo la dilay dad badan way ka aamuseen, ciyaartoy wadanka aamus baa la yidhi haddaad hadashaan oo idinka ya dowladda Iran baa ku tiri. Laakiin ciyaartoygu wuxuu kii ka hadlay yiri ya waxaan looma dulqaadan karo, waana taariikh madow oo meel galaysa. Marka dowladda waxay tiri war ninkan sidiisa wax laga saaro xulku, laakiin ninkan baa ka diiday baa leeyahay runtii. Marka ninkan xulku waa lagu daray oo wuxuu yiri banooni iga soo gelina, banoonta ii dhaaf yiri, shuqul siyaasadeedkow banoonta ii dhaafa, haddii kale waa anigu marran la soo reebaya ciyaartoygu miise waddanka weeyaane, ninka halay dhaaf uu leeyahay, idinkana banoontan faraha ka qaada, kab siyaasadeed ku jirtee maxaa banooni idin keeni uu leeyahay runtii. Marka waa ka Sardar wuu ciyaaraya, Ingiriisku wajahaya. Xilli Faransiisku xataa saacadii ugu dambeeyay loo wacay Marcus Thuram ya oo weli liiskiisa ayuu dhamaystirinayay markii Kimpembe dhaawac uu kusoo baxay laga tagay. Marka ninkan baa xulka looga wacay. Ninkan waa ina Thuram weeyaan, waa in ku dhashay Italy buu ku dhashay, maadaama halka abi ka ciyaarayo. 119 ciyaar buu ciyaaray Mönchengladbach, isagoo 41 gool kooxdu dhalay runtii. Marka ninkan waa looga wacay xulka Faransiiska, waa lagu kordhiyay saacadii ugu dambeeyay. Xilli Italy war ka soo baxay sheegeen caawa in dalabaad xooggan ay usoo dhacayeen kooxda Napoli oo lagu doonayay labada ciyaartoy Osimhen iyo Kvaratskhelia. Labada nin ayaa kooxda ka saaciday inay hogaanka Serie A sii dheeraystaan, welina ay Champions League hogaanka u hayaan, yacni kooxaha usoo gudba wareega xiga. Marka labada nin ugu miisan kooxuhu Yurub ayaa doondoonaya baa leeyahay. Xilli Dortmund la sheegay xitaa inay doonatay ciyaartoyga Tyler Morton oo ah dahyar Liverpool iminku amaha ugu maqan. Waxay doonayaan sidii Bellingham iyo Jadon Sancho, ninka Jadon Sancho iyo Jude Bellingham oo kale ninkan usoo saaraan bay doonayaan. Nimanka horta wax soo saarka ku fiican yihiin. Xilli habeenku uu ku beegan yahay 10 sano kahor markii Ibrahimovic uu dhaliyay goolkii ya islaabka ahaa ee 30 yaard meel u jirta goolku intuu iska khalmarogaaleeyo gadaal gadaal u laaday uu dabamariyay goolhaha Ingiriiska. Xitaa goolka waxaa loo doortay Puskas Award, goolka ugu qurxan siisaka. Nabadgelyo.